Magacaygu waa Iid Cabdi Xasan weeyaan. Waxaan ka hadlayaa anugu xalay toole haddii wasiirka arrimaha guduhu marka uu hadlayey, horta wax nin weyn ku hadla macnaha maaha. Dhul cusub oo Ilaahay xalay keenayna macnaha meesha ma jiro. Horta dhulku halkii uu yaallay buu macnaha yaallaa. Haddii ay gooba yihiin iyo haddii ay beela yihiinba, horta wax cusubi ma jiro. Wasiirka waxaan leeyahay arrimaha gudaha, mahmahdii ahayd "maba dhalane dhowrtaysan ogaa". Horta goormuu meesha ogaaday? Goormuu odhan karaa cidda laban aan xaqiijin karnaa, waan kala saari doonnaa? Waa marka horta meesha uu barto horta ciddale iyo horta cidda deegaan meesha ku ah. Intaa markuu ogaado ayuu kala odhan karaa lixdaa goobood waan xaqiijin doonnaa. Laakiin iminka maba dhalin, anu waxaan leeyahay dhowrtisan ogaa baan leeyahay. Midda kale, ereyga uu ku hadlay uu leeyahay wax laga codayn karaa madaxtooyada, been buu sheegaan leeyahay. Anu waxaan leeyahay been buu sheegay, wuu iska hadlay. Meeshaa laba qodoba meesha yaalla: in laga wada codeeyo ilaa golo deegaan, ilaa madaxtooye, ilaa wakiillo, iyo in meeshu ay sidaa ahaato oo lagu dhinto. Wasalaamu calaykum.
Haddaan fikirkayga ka hadlo ku aadan lixda goobood ee uu muranku ka taagan yahay, waxaan qabaa inuu Muuse Biixi kala doorto gobolka Awdal iyo lixdaa goobood. Ilama aha inuu cod ka rabo gobolka Awdal oo beeshiisuu raadinayaa lixdaa goobood inuu siiyo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad gobolka Awdal cod ka rabto, lixdaa goobood si nabada uga tali, si colaadaha uga talin. Midna xalay waan la yaabnayoo wasiirka arrimaha guduhu digreetadu madaxweynuhu soo saaray weligeed lama arag wasiir digreeta madaxweyne akhriya. Afhayeenka madaxweynaha akhriyi jiray, laakiin tu cusub bay ahayd xalay in wasiirka arrimaha gudaha loo dhiibo digreetadii uu madaxweynuhu soo saaray. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda bariga, ha godobsan dadka dega gobolka Awdal. Waxaa lagaaga dhigay wasiirka arrimaha guduhu waa godob ay Isaaq iska leexinayaan. Waxba yaan laysku dirin beesha Samaroon iyo beesha bariga. Ciddii rabtahay halkaasi ha soo badheedho, waxba yayna cid soo dhex marin. Wasalaamu calaykum.
Anigoo magacaygu yahay Deeqsi Daahir Cali, kana mid ah dhallinyarta gobolka Awdal iyo Salal, haddaan ka hadlo lixdaa goobood, dee in laysku qabsado horta waxayba aniga agteeda ka tahayba nasiib darro. Inaan idhaahno waa laysku haystaabaano nasiib darraa. Teeda kale, wasiirkan loo dhiibtay ee lagu sasabay kursiga isagoonan dhul ogeyn oonan dhulna kala garanayn inuu ka hadlo idhaahdo awood baan ku muquurinaya ayaan ku keenayaa, taasi waxaan u aragnaa nasiib darro. Kursigiisana inuu ilaashado unba heda, inuu gobollada Awdal inuu ku soo jeesto oo uu kolba hadalka loo soo dhiibo uu soo qaato, taasi mid aan ka filaynana may ahayn. Annagu haddaan nahay dhallinyartana waxaannu ka midaysannahay inaynan ay ka qabsoomi doonin, inaynay ka qabsoomi doonin wax isdiiwaangelin, aynan ka qabsoomi doonin. Mar bay ka qabsoontay oo la diiwaangeliyey, dadka la diiwaangeliyey oo ay dadka goobaha degan ay iska wada diiwaangeliyeen. Gobolka Awdal iyo Salalba way iska diiwaangeliyeen, wayna diiwaangashayin dadka degan goobahaasi. Dee ma ogin annagu dadkan kale inta la keeno dib loo diiwaangelinayo. Taasi waxa weeyaan mid aanan annagu ogeyn. Dee taasina waxaa ka hadli doona ninkan meesha la keenay ee isagu ka hadlay arrinkaas aanu ogeyn uun iska sheegay. Taasna kaas baan ugu dhaafaynaa. Haddaannu nahay annagu dhallinyartana, waxaan leenahay wax haba yaraatee ka qabsoomi kara meeshaasi ma jirto.
Haddaan anigu arrinkaa ka hadlo, horta marka koowaad waxaan odhan lahaa dadweynaha gobolladan galbeedka degaayay ee Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ma aha markii koowaad ee lagu eego daandaasi dhuleed, ee waa muddo dhowr jeer ayay arrintan iyadii soo noqotay. Midda kale, waxaa jirta dhulkani horay xuduudaysnaayeen oo waxay ahayn dhul horay cayimanoo gumaysigii Ingiriisku uu xadeeyey. Marka waxaan odhan lahaa Muuse Biixi iyo ciddii la socotaba hadday cod inagu seegayaan goobahan lagu marmayo, war goobahani goobo sanaaduuq cusub la keenaya maaha. Waa sida ay salaadiinta gobolladu go'aamiyeen baa soconaysa. Dhallinyarada gobolkuna waxay diyaar u yihiin inay ku dagaalamaan oo ay dhiiggooga u daadiyaan. Hawshaasna iyaga ayaanu daba taagannahay, iyaguna hawshaas si fiican bay u galeen. Wixii waajibaada dhallinyarada ka saaranna waan ka gudanayna. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Saleebaan Xuseen Aadan, waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaan ka hadlayaa hadalkuu shalay ka dhawaajiyey wasiir Faratoor. Haddaynu nahay dadweynaha ku nool magaalada Boorama, aad ayaan uga xunnahay hadalkuu ku dhaqmi hadalku shalay lahaa, sababtoo ah isagu waxba kama ogo in goobahan la raacin doono mad aragtay iyo magaalooyinka la raacin doono. Waxaan leenahay wasiir Faratoor xilkuu ku cusub yahay. Hadduu xilku ku cusub yahay, inaadna ree Awdal ku cusbanaato maaha. Markaas ha ku degdegin xaaje kaa daawin.
Haddaan ka hadlo aragtideeda ah ku aadan wasiirka arrimaha gudaha, horta dhulkan ka hadlayana dee dhul uu deegaan ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba uu war ka haya maaha. Cid iskale way caddeed. Dhul maanta la abuuraya maaha, dhul maanta soo degay maaha. Kaabkiisa dad baa lahaa, dad baa degan, dadkii deganaana de way isdiiwaangeliyeen.
Dee wixii intaa ka badan waxa weeyaan, dee waxa weeyaan dowladnimaan leenaho, dowlad baan isbidaynaa weeyaane, dhul ay leeyihiin ma jirto iyo wax doorasho ka qayb qaad. Tii Cigaalba kama dhicin, tii Daarheele kama dhicin, tii Siiraane kama dhicin, tama doorashooyin kale ka fadli badan tahay. Annagu waxaan u aragnaa u daandaasi dee la leeyahay un dowladnimadaan leenahay iyo dhulkaan boobaynaa. Dee dhul la boobayn ma jirto, taaka dalkan laga qaaday ma jirto. Dee waxaan u aragnaa in koota nin looga xidho dukaan liinlayaha laga dhiga un. Haddii diiwaangelin ka dhacayso oo doorasho ka dhacayso, ta golaha wakiilada ka dhacdo, ta golaha guurta ka dhacdo, ta wakiilada ka dhacdo. Dee tu shakhsiyan waxaan u aragnaa in dukaan nin loo furay, dee beeru leeyahayna ma ahee, dhulkiisa ka dhici, dee kana dhici mayso, kama dhici karto.
Mahdi Cabdilaahi Maxamuud raygayga. Horta waxaa xaaraana in la idhaahdo goobihii dhistari Lughaya ee Awdal ka tirsanaa in dirays maqluuba loo xidho lagu boobo. Ninkan ina Biixi ee codadka ka doonaya Awdal iyo Selel, horta halkaasi waa cod baad ku weyday. Ninkan arrimaha gudaha in faleto ninkaa beesha uu ka soo jeeday Harti iyo Gidarbursina waa la isku dirayaa, waana dad walaalo SYL keenay bay ahaayeen midnimadii gobonimo doonkii Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay beeshan dhexe doonaysa dhulboobka ku socota, taa laynaga yeeli maayo, waana dagaal, waana ilaa ilmaha ugu naqan ee naga hadhi doonana wuu ku dhiman doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan haddaan gobolka Awdal odayaasheeda aan nahay, waxaan ka hadlayaa meeshan laysku haysta, maaragta lixda sanduuq ee halkaa la geynayo. Ilaahay baa dhulka iskale, Ilaahayna dad buu dhigay, dadka uu dhigayna wax moran in la naga geliyo dhulkaygana ma ogolin. Ciddii moran gelinaysaana iyadaa cidhka roob ku og. Annagu waxaan leenahay meeshaasi intaan ku kala baxayna iyana waxba ka dhicin baan leenahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Muse Xasan Cabdi. Waxaan u sheegayaa digreetada madaxweynuhu uu soo qoray, wax madaxweynaha digreetoo laga akhriyo horta ma jirto. Wasiirka cusub horta abtirsiintaadu adiga cidda ay tahay inaad ogaato ayaa fiican baan leenahay. Maalinta ninka ugu dambeeya ee Samaroon meesha laga sii jiido uunbay goobahaasi goobo xayiran noqon doonaan. Waxaanan u sheegayaa dawladda isku sheegaysa Somaliland, nabaddii hadday samada ku laashay, wax codayn la yidhaa xil iyo Awdal ka dhacaya ma jiraaha ku xisaabtamaantaa. Kalsoonidii Somalilandna annagaa kala noqon doonna markaa.
Kan wasiirka isku sheegayana waxaanu haysanaa suldaan Dhulbahantay, wasiirba maaha, suldaan Dhulbahantaa tahaye Buuhoodle ka tali baan leenahay. Sidaa weeyaan. Asalaamu calaykum.
Anu waxaan u jawaabayaa ninkii xalay ka hadlay TV-ga, wasiirka arrimaha gudaha ayaan ka hadlayaa. Ninkaasi waxaan leeyahay wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Doorashada uu ku doonayo Muuse Biixi uu galbeedka ka doonayo ma helaysid baan leenahay, maadaama aad dad meel deggan dad kale dul keenaysid. Waxay xaqa iyo diinta ma waafaqsana. Meeshaa dad baa dega, Ilaahay dad buu dejiyey, dadkaabaana iskale, dadkaabaana doorashada ka qayb galay, dadkaabaana iska diiwaangelinaya, wayna iska diiwaangashan yihiin dadkaasi. Laakiin ninka wasiirka arrimaha gudaha ee laga soo qaaday Laasacaanood shalay la keenay ee la yidhi dadkaa ku baabi'iyo madaxa isku geli, yaa waxay dowladnimo maaha baan leeyahay anugu. Saasaa raygayga leeyahay.
Haddii aan ka diibto xagga dareenkayga ahaan wasiirka arrimaha gudaha, horta waxa weeyaan wasiir ismaanu baran bay horta barasho wanaagsan. Innagoonan isbaranba ayaan yaad imika soo fadhiisatay. Waxaanan u fariin ku oran lahaa uun Aamina Weris waddanka kama talisaa dad Aamina Weris naabti tihiin. Waddanka waxaa iskale dad la yaqaano, xuduudda waxaa iskale dad la yaqaano. Maaha meeshu Buuhoodle, waxa weeyaan dhulkii la garanayay. Aanu mid maan ku oran lahaa wasiir, waxaan ku oranayaa oon kugu celinayaa mar labaadba, doqon raysatay oo roob yaru daayay lama raadiyey, taariikhda raac baan ku oran lahaa anu. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan lababa nama qabato haddaan dhalinyartii raa odan lahay. Waxaan annagu leenahay un cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay. Waxa weeyaan calaamatu su'aal baa saaran hadalkaaga oo af Soomaaligiiba ma garaysid, warqad baa lagugu soo qoraya. War wasiirku wasiiraayo soo magacaabay markaasaa lixda gobol si fiican uma garanaysid, maxaad ka sheegay? Ta kale siqiirkani ma qaatan. Waxaad leedahay doorashada madaxweynaha iyo doorashada waxa weeyaan deegaanka iyo tawakiiladu, tawakiiladii madaxweyne mar bay wada dhacayaan. Annaga ma fininka waxaa lagu leeyahay Gadabuursi warba ismaayo. Doorashada wakiilka baarlamaanka iyo doorashada madaxtooyada marba wada dhacayaan mise wada dhacayaan? Dee maxaad ka sheekaysaa? Madaxtooyadan ka sheekeynaysa waan fahmi waaye anigu. Filinkaa isagaa ban laga raarid Horn Cable TV baa dib u daawantay.
Rumaantii arrinkaa wasiirkaas uu ku hadlay waa arrin khaldan, arrin madaxnimona maaha. 60 goobood diiwaangelinta ka dhacaysa waa khaldan tahay.
Waayo 60 goobood waxay uga dhacaysaana wax arrin khaldan weeyaan. Waayo waxaan lasoo dhoobodhoobo dee haddaad soo dhoobodhoobateen ood magaranaysaa dee arrinkaa aad isku soo magaranaysaa isku soo taxalluujiseen, dee gobolka Awdal iyo 60 gooboodna yaa arrimahani marnaba ma yeelayaan sida loo socdo. Soo gartay baa waxna waxaa loo dul qaadan karayana maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leeyahay, dee dadkan xilkaad kuu dhiibtay ama xilkaad dee ku haya ama xilkaad u haysaa, dee niyo arringan waa arrin khaldane, dib iskugu noqo oo waayo dee dadka magaranaysaa dulmi laguma eegee, inaad yaro dulmiga ka daa. Waayo dadkan waa dadkii ku soo doortay, waa dadkii xilka kuu dhiibtay madaxweyne. Wasiirkana waxaan leenahay, yaa mudane wasiir, dee niyo sidan wasiir kuma tihiiyo mas-uuliyaddii lagu saaray xilkii lagu saaray dee kafaad ka gashay, yaa Ilaahaaga u noqo, ummaddan dadkana dulmiga ka daa. Soo aad garatay ma aha? Soomaalida maxay tiraa? Midi midi ku taagso ma aha? Dee haddii arrinkaa khalad lagu eego, dee waa la wada yaqaanaa. Soo aad garatay ma? Waa las yaqaanaaye, arrinkaa ka jooga.
Horta anugu waxaan mid un baan odhan lahaa, maxaan ku dhahdaa, ree Awdal iyo goobaha daldala haddii aan ka hadlo, horta dowladda Somaliland dhulka iyadaa wada xukunta dhammaanteedba. Reer Awdal marna hanaga daayaan Somaliland waannu ka cabanaynaa, marna Somaliland baan nahay iyagunbaa laga hayaa. Horaa loo yidhi wadaadu alif wax male iyo wax buu leeyahay adunbaa laga hayaa. Markaa reer Awdal waxaan leeyahay, dowladdani waa tii dalka xukumaysay, waa tii dalkaannu ku aaminay. Markaas say dalka ugu taliso ugu daaya uga dambeeya. Waad mahadsanti, wasalaamu calaykum.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ka xunnahay oo ay tahay in wasiirka arrimaha guduhu xalay markuu hadlayo yidhi dhulkaa waxaa iskale, dhulkaa waa laga bixinaya diiwaangelin ama waxaa la geynaya codad. Annagu aad iyo aad haddaan dhalinyarta gobolka Awdal aad baan uga xunnahay inaan dhiig ama dhaawac ama dad ay islaayaan. Waxaa annagu dowladda Somaliland dee waa ina ka weyntaan moodanay, laakiin se imika haddii dib u soo celisay wixii aan annagu ilownay, annagu mar walba waxaan leenahay wixii naga bilowday annaguna dhankan bilaabana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay dadka qurba joogta ah ee waddankana ka maqnaa muddo dhan 27 sano, nabadda iyo baraaraha waddanka lagu joogo Somaliland, waxaan leenahay in nabadda aad looga shaqeeyo. Meeshaan hadda ka hadlayo waa Boorame. Dadku nabad bay ku joogaan, baraaray ku joogaan. Wasiirrada iyo guddiyada la samaynayo in dadka colaad iyo dhibaato loogu horseedo maaha. Nabadday ku soo caanamaashay Somaliland in laga wada shaqeeyo oo lagu wada joogo ayaa loo baahan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta Soomaaliya, wasalaamu calaykum.